Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, kusoo dhowaada muuqaal kale oo ku saabsan sida shaashadda ka muuqato xisaab fasalka sideedaad. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida maxaa la dhahaya aa arki kartid hababka loo qoro ururada, hababka loo qoro ururada. Diyaarinta muuqaalkan dabcan waxaa iska leh ama soo diyaariyey janaalka ama kanaalka magaciisa ee idin soo diyaariyey. Ururada waxaa lagu muujin karaa habab badan. Ururada waxaa lagu muujin karaa habab badan. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah habka koowaad oo ah habka tixidda. Ururada hababka lagu muujin karayaa ka mid ah habka tixidda ka mid ah. Waxaa kaloo lagu muujin karaa habka astaan qeexidda, habka astaan qeexidda. Marka waxaa arki doonaa labadaas hab ee hadda aan sheegnay ee lagu muujin karo ururada, qeexitaanadooda iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo tusaalooyinkooda. Haddii aan ku hormarna marka midka koowaad ee ah habka tixidda. Habka tixidda maxaa la dhahaa? Waa hab ku tirsanayaasha mid mid loogu qoro sakalada dhexdooda iyada oo loo dhexaysiiyo hakad. Waa hab ku tirsanayaasha mid mid loogu qoro sakalada dhexdooda iyada oo loo dhexaysiiyo hakad. Ku tirsanayaashaas mid midka loogu dhex qoray sakalada dhexdooda maxaa loo dhexaysiinaa? Hakadaa loo dhexaysiinaa. Sidaas markuu u qoran yahay maxaa la dhahaa? Ururkan habka u qoran yahay waxaa la dhahaa habka tixidda. Okay, tusaale yaa u noqonaya marka, ama tusaale yaa u noqon kara habkan? Tusaale, haddii ururkan magaciisa la dhahayo ha, ku tirsanayaashiisa ay ka mid tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1000, 2400, 5000, 2020-ka, waxaasoo dhan way ku jiraan. Waxaas kuma qorn. Waxaas waxay ku jiraan saddexda dhibic. Saddexda dhibic yaa ku jiro? Shan iyo wixii ka dambeeyo dhan oo tiro ah oo jiro meeshaasay ku jiraan, saddexdaas dhibic ay ku jiraan. Marka maxaan dhihi karnaa? Saddexdaas dhibic waxay hayaan shaqo weynay hayaan. Saddexdan dhibic maxay hayaan? Shaqo weynay hayaan. Nambarada dhiman oo dhan meeshay soo hoosgalayaan. Marka waxaa arkaysaa ku tirsanayaashan oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah waxaa loo dhexaysiiyey hakadaa loo dhexaysiiyey. Sida kuu muuqato waxaa loo dhexaysiiyey hakad. 1 iyo 2 waa laba ku tirsane, maxaa loo dhexaysiiyey? Hakad. Sidoo kale 2 iyo 3 maxaa waaye? Waa laba ku tirsane kale waaye, ayagana maxaa loo dhexaysiiyey? Hakadaa loo dhexaysiiyey. Sidoo kale 3 iyo 4 waa laba ku tirsane kale, ayagana maxaa loo dhexaysiiyey? Hakad. Mid midaan loo qoray, sakalaan lagu dhex qoray, hakadna waa loo dhexaysiiyey ku tirsanayaasha. Okay, that is good. Marka maxay u qoran yahay la dhihi karaa habkan ama ururkan? Habka tixidda uu qoran yahay. Maxaa yeelay waxa lagu garanaya habka tixidda wuu soo buuxiyey. Ilaa maxaa lagu garanaya habka tixidda? In ku tirsanayaasha mid mid loogu qoro si kale dhexdooda. Kow. Laba maxaa waaye? In ku tirsanayaasha loo dhexaysiiyo hakad. Labadiiba hadda wuu soo buuxiyey. Marka waxaan dhihi karnaa habka loo qoray waa habka tixidda waaye. Tusaalaha kale ee aan soo qaadan karna muxuu noqonaa? Ururkan isagana magaciisa dii lahaya a, ku tirsanayaashiisa ka mid ah Baaya ka mid ah, Nugaala ka mid ah, Hiiraana ka mid ah, Gadaa ka mid ah, Shabeellada Hoosena way ka mid tahay. Marka maxaa arkaysaa? Waxaana waa ku tirsanayaal mid midaa loo qoray, hakadna waa loo dhexaysiiyey. Isla markaasna ku tirsanayaasha hakadka loo dhexeeyey inta lagu dhex qoray? Sakalaa lagu dhex qoray. Habka uu qoran yahay marka maxaa waaye? Waa habka tixidda waaye. Habka astaan qeexidda kusoo heri marka waa hab ku tirsanayaasha ururada lagu qeexo iyada oo la isticmaalaya sumadda xa. Waa la qeexa ku tirsanayaasha, waa la qeexaa, waxaana la isticmaalaya sumadda xa ama doorsoomo kale. Yani xa bis kuma xadidid, qasab kuma tihid markasta inaa isticmaashid xa. Maxaa isticmaali kartaa? Ba isticmaali kartaa, taa isticmaali kartaa, ja isticmaali kartaa. Dabcan ba ilaa ya xarafka jeclaatada ka isticmaali kartaa iyada oo la raacinayo calaamadda. Maxaa la raacinaa? Calaamadda laba dhibic, laba dhibic isdul saaran, ama calaamada xariiq janjeera oo aan taagnayn oo aan jiifin oo midka dhexda ku jiro. Iyo maxaa isticmaali kartaa? Xariiq taaganna waa isticmaali kartaa. Xariiq jiifa ee janjeera waa kan laana fiiri.
Xariiqan ma jiifa mana taagnaa, wuu janjeeraa. Saddexaas kaa rabtaa isticmaali kartaa. Marka waa markaa qoratid sumadda ama markaa doorsoomo markaa qortid, intaas mid kamid a ku xijinaysaa, ama laba dhibic ku xiji markaa doorsamaha qortid kadib waaye, ama xariiq janjeero ku xiji, ama mid taagan ku xiji. Dhammaan intooda maxay u taagan yihiin ama micnahooda muxuu yahay? Taas oo ah. Kadib waxaan qoraynaa marka astaanta uu leeyahay ku-tirsanayaasha ururka lagu soo xiray sakalo. Ku-tirsanayaasha ururka ee sakalada lagu soo xiray astaanay leeyihiin, astaantooda qoraynaa marka. Tusaale yaa u noqonaya marka, tusaale yaa u noqonaya habka astaan qeexidda. Waxaa lagu dhahay u qor ururada soo socda habka astaan qeexidda, iyo waxaa u qoraysaa iyo habka tixidda u qoraysaa. Kan kuwaad maxaa waaye? Ururka abyooniyaasha u dhexeeya 2 taban iyo 3 togan. Ururka abyooniyaasha u dhexeeya 2 taban iyo maxay u dhexeeyaan? 3 togan ay u dhexeeyaan. Su-aasha kale maxaa waaye? Ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Okay, midka u horey haddii aan ku hormarno oo aan dhahno furfuris, kan u horeeya muxuu ahaa? Ururka abyooniyaasha u dhexeeya 2 taban iyo maxay u dhexeeyaan? 3 togan. Ugu horeyn waa inaan dib isku xasuusinaa waa maxay abyoone. Abyoone muxuu ahaa? Abyoone wuxuu ahaa tiro tirsiimo, yacni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tiro tirsiimo oo lagu daray eber oo loo sii geeyey tiro tirsiimo oo 10. Tiro tirsiimo oo 10, tiro tirsiimo oo 10 yaabay laga jaray 1, laga jaray 2, laga jaray 3, laga jaray 4, laga jaray 5, 6 taban, 7 taban, 8 taban. Waxaasoo dhan waa tirooyin tirsiimoba, laakiin sumadooda laga jari ah. Marka sumadooda maxay tahay? Waa tirooyin 10 oo abyoone 10 aa la dhihi karaa. Marka waa kana marka abyoone yaa noqonayo, waa kana meeshuu doono ka bilaaban karaa. Saddexdan dhibic ee meesha ku taala maxaa laga wadaa? Meeshaan kama bilaabanna, meeshuu doono ka bilaaban karaa. Kuwaan u dambeeyan maxaa waaye? Meeshaan kuma dhamaayana, kuwa kalaa jira, waa shan kuma eka ee kuwa kalaa jira, nambaro kalaa jiro. Marka fiiri, tirooyinka tirsiima hadda meeshaan ku jiro ah waa kuwaana, waa lagu dari 1 ama 1 togan, 2 togan. Waxaanoo dhan maxaa waay? Tirooyin tirsiima. Maxaa lagu daray marka? Waxaa lagu daray ebra lagu daray. Kadib maxaa lagu sii daray? Tirooyin tirsiimaa lagu daray. Fiiri kan, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 tirooyin tirsiimo waay, laakiin maxay wataan? Calaamadooda waxay tahay laga jaray. Marka maadaama calaamadooda laga jaray ay tahay, tiro tirsiimada way yihiin, laakiin sumadooda 10, sumadooda laga jari ah oo hadda wax laguma tirsado, laakiin muuqaalkii tiro tirsiimo way ka muuqataa. Hadda marka waxaan la weydiiyey ururka abyooniyaasha u dhexeeya 2 taban iyo 3 togan. 2 taban waa kaasa, waa calaamadeysani oo waxaa marsan kalarka waxaa marsan guduudka ah ayaa marsan 2 taban, waa kana 2 taban. Haye, 3 toganna aawe? 3 toganna waa kana, 3 toganna waa kana isagana, 3 toganna waa kana. Okay, maadaama marka 3 toganna isaga saas uu yahay, abyooniyaasha u dhexeeya la qoraa. Maxaa iyaga waa laga tagaya? Iyaga sababta loo tagaya waxay tahay, adi haddii lagu dhaho waxaa qortaa xarafka u dhexeeya ba iyo ja, kee qori lahayd? Ta aa qori lahayd. Ba'na lagu dirin, tana jana ma lagu dirin. Ee waxaa la rabaa wax u dhexeeya. Marka wax u dhexeeya intaas waay. Aawe marka 2 taban iyo 3 togan yaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeyso 1 togan, 1 taban, waxaa kaloo u dhexeeya eber, waxaa kaloo u dhexeeya 1 togan, waxaa kaloo u dhexeeya 2 tabana, 2 togana u dhexeyso. Meesha marka waxaa ka samaysmaya ururaa ka samaysmaya. Ururkaas magaca u baxso, had waxaa isaga baxsan ha. Waa kana marka abyoonayaasha u dhexeeya 2 taban iyo 3 togan waa kuwaana: waa 1 taban, waa eber, waa 1 togan, waa 2 togan. Habka hadda u qornay waxaa waaye habka tixidda, maxaa yeelay ku tirsanayaasha mid midaa loo qoray, hakada loo dhexaysiiyey, sakalaa lagu dhex qoray, intiiba hadda waa la qabtay oo marka habka tixidda loo qoray. Markaan waxaa u qoraynaa habka astaan qeexidda. Magaca ururka isma bedelayo, yacni ururka qaabkiisa ama habkiisu isbedeli karaa. Ururkii hore aan kasoo shaqeynay haddii uu ba ahaa oo habka tixidda u qornaa oo aan rabnaa u qornaa habka astaan qeexidda, magacii loo yeelanaa bis, laakiin habka wuu ka bedelmaa. Adaa haddii dharka iska bedeshid oo maanta dhar oo aan lagu aqoon aa soo qaadatid, Kii shal lagu aqoonna iska dhaaftid, dabcan magacii lay qaadanaysaa adi. Haddii Axmed lagu dhahay, Axmed lee tahay. Haddii magac kale lagu dhahay, magac kale lee tahay. Dharka iska bedeshay micnaheeda maaha in magacaad u bedelmay. Marka ururkan habkiisaa la bedelay ee magaciisa shaqo kuma laha, saameynna kuma lahan. Haddaa soo sheegnay habka astaan qaaxidda marka la qoraayo, waxaan dhahayna waxaa soo qaadanaysaa doorsoome kaa rabtid qaado, doorsoomaha rabtid qaado, ba ta ja ilaa waxaa rabtid qaado. Hadda waxaa iska qaadan xa. Waxaa ku xijinayaan dhahnay sumad, sumadaasoo ah laba dhibic liskor saare ama xariiq jiifa ama xariiq taagan, midkaa rabtida isticmaali kartaan dhehnay. Hadda laakiin waxaa iska isticmaalan laba dhibic. Marka ururkaaga ku tirsanaysiis maxaa waaye? Waa xa, waa xaad u horeysa, waa xa. Labadan dhibic waxay ku sheegaysaa xa'daaduna waa abyoonayaasha u dhexeeyo laba taban iyo saddex togan. See u akhrinaysaa? Ururkan ha ah ku tirsanayaashiisa waa xa, ku tirsanayaashiisa waa xa. Xa'daaduna ama xa'diisana waa abyoonayaasha u dhexeeyo ama u dhexeeya laba taban iyo saddex togan. Haddii aan soo gaabayn, muxuu noqonaa marka? Ku tirsanayaasha maxaa u qaadanay? Xa u qaadanay. Ku tirsanayaasha maxaa u qaadanay? Xa u qaadanay. Marka xadaada maxaa la dhahay? Laba taban way ka weyn tahay, saddex toganna way ka yar tahay. Ay ka weyn tahay, ay ka yar tahay, waa yani wax oo xisaabta lagu bartay ka mid tahay. Maxaa la dhahaa marka? Waxaa la dhahaa xadaada ama ku tirsanaha xada lagu qeexay xadaada waxay ka weyn tahay. Meeshaan waa weynaasho, meeshaan maxaa waaye? Weynaasho. Xadaada waxay ka weyn tahay, yacni calaamadda markay labada dhinac, labadan daraf meesha ujeedaa weyn micnaha. Xadaada waxay ka weyn tahay, iyay ka weyn tahay laba tabanay ka weyn tahay. Xadaada waxay ka weyn tahay laba taban. Haye, labadan xariiqood meesha isku imaanayaan maxaa waaye? Waa yaraasho. Xadaada waxay ka yar tahay saddex togan. Habkaa u qornay marka maxaa waaye? Waa habka astaan qeexidda. Habkaa u qornay waa habka astaan qeexidda. Yaa kusii xigo marka? Waxaa kusii xigo tusaalihii kale ee ahaa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Okay, marka tirooyinka wax lagu tirsado ee 12 ka weyn haddii aan qorno, maxaa samaysmaayo? Ururaa samaysmaayo. Marka ururkaas waxaa u baxsanay la u baxsan. Marka tirooyinka 12 ka weyn ee wax lagu tirsadayaa ka mid ah 13-aa ka mid ah. Waxbaa lagu tirsadaa, 12-na way ka weyn tahay. Hayayaa kale 14-aa ka mid ah oo 12 ka weyn wax lagu tirsado. 15-aa ka mid ah, 16-aa ka mid ah 12 ka weyn waxna lagu tirsado. 17-aa ka mid ah. Marka waa dhammaystiraynaa ama kulli waa tirinaynaa haddii aan dhahno, wax suurtagalaya ma aha. Marka kuwa kale oo dhiman, 18 iyo 19 iyo 20 iyo 21 iyo 100 iyo 105, waxaasoo dhan waxaa noo matalaayo saddexdan dhibic. Waxaasoo dhan waxaa noo matalaayo saddexdan dhibicaa noo matalayso. Inta tiro ee dhiman ee 12 ka weyn oo dhan saddexdaas dhibicaa noo matalayso, oo ay ka mid tahay 100, oo ay ka mid tahay 200, oo ay ka mid tahay 300, oo ay ka mid tahay 500. Dhammaan tirooyinkaasoo dhan ee dhiman ma tirin karno, horta soo sheegnay, laakiin saddexdaas dhibic ayaa noo matalaysa inta dhiman ee tiro oo 12 ka weyn waxna lagu tirsado, wax lagu xisaabsado. Marka sagalka waa iska soo xiraynaa. Marka sagalka soo xir. Okay, waa soo xirnay. Hadda maxaa u qornay marka? Habka tixidaa u qornay, maadaama ku-tirsanayaasha mid mid loo qoray, hakadna loo dhexaysiiyey. Waxaa noo dhiman inaan u qorno habka astaan qeexidda. Hore waa soo sheegnay, habka wuu isbedeli karaa ee ururka, laakiin magaciisa isma bedeli karo. Marka ururkaaga la dhahaayo ku-tirsanayaashiisa waa ya. Ku-tirsanayaashiisa maxaa waaye? Waa ya. Ya-daaduna ama taasoo ya-duna ay tahay, ya-daaduna waa ururka tirooyinka tirsiimo, waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Maxaa la dhahay? Ururkaaga la ku-tirsanayaashiisa waa ya. Ya-daaduna waa, yani hadda maxaa isticmaal? Kii hore waxaa isticmaalaynay laba dhibic iskor saaran. Hadda maxaa isticmaalnay? Xariiq taagana isticmaalnay. Marka ya-daaduna waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Okay, soo gaabi. Marka ku-tirsanayaashaad maxaa u qaadatay? Ku-tirsanayaashaad waxaa u qaadatay ya.
Ya-daada marka waxay ka weyn tahay meeshaan maxaa weynaansho. Ya-daada waxay ka weyn tahay ya-deeba waa ya-da ku tirsanaha adiga aa u qaadatay waay. Ya-daada waxay ka weyn tahay 12. Marka waxaa u qortay habka astaan qeexidaa u qortay. Meeshaana marka kusoo gebagabeyneynaa, waa rajaynaa ama waa rajaynaynaa in maxaa la dhahayay casharada qaar aaba dib oo xasuusatay ama haddaba maxaa la dhahayay ay noqotay mid aad baratid. Halkaana kusoo gabagabaynaynaa. Maalmahan dabcan muuqaalo ma jirin oo halkaan aan soo dhigaynay, xoogo mashquul yara iska jira, laakiin waa wadi doonaa, waa sii jibaari doonaa. Marka idinkan waxaan igala rabaa inaad comment soo dhiibatiin sida waa aragtiin muuqaalada, meesha ay ka jirto cilada, meesha ay ka jirto, meesha ceebta ay ka jirto, inaad dhahdaan meesha saas kuma ran, saasaa ku ran, like-ta saartaan. Waxyaabahaas oo dhan idinkaan igala rabaa inaad saas u sheegtaan, asxaabtiina la wadaagtaan, subscribe na saartaan, like na saartaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay dhiirigelin u tahay channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Friday is here and it is the best of days when we go to the masjid and we all pray. There are blessings on this special day. Thank you, Allah. Thank you for this day. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Mubarak.